Maanta waxaan halkan doonaynaa inaan furno xaruntii degmada Og, annagoo ka soconaa wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee heer qaran, gaar ahaan qeybta caafimaadka xoolaha. Waxaan doonaynaa halkan inaan ku wareejino ugu horreyn dawadii xoolaha loogu talagalay ee kala duwaneyd, iyadoo lagu saleeyey muxuu hayday xanuunada degalfadhiga ee ka jira deegaanka Og. Waxaa halkan kaloo doonaynaa muxuu hayday waxaa jooga isuduwihii guud ee gobolka Saraar iyo maamuli cusbaa ee isagana loo soo magacaabay iyo dhakhtarkii degmada, muxuu hayday, iyo maayarkii degmada iyo dhakhaatiirtii kale muxuu hayday degmada iyo odayaashii iyo ganacsatadii muxuu hayday degmada. Dee anaga wasaarad ahaan waxaa nala shaqadeeda waxay ahayd muxuu hayday gaar ahaan waaxda caafimaadka inaan ka shaqayno inaan deegaanka xoolaha ku nool caafimaadintooda iyo ka warhayntooda. Dee deegaankana dhakhaatiirtiisa waxaa la gudboonaa muxuu hayday inay kasoo warbixiyaan kolba xanuunada ka jira ee deegan fadhiga muxuu hayday degmada iyo gobolka gaar ahaan. Halkan waxaan kugu wareejinayaa muxuu hayday studio maamule dawadii aan idinku soo wareejinay ee aan keennay xarunta caafimaadka xoolaha aan keennay daas muxuu hayday oo ka kooban toddobada item ama toddobada nooc. Muxuu hayday maayarkiina dee waa kaasoo markhaati buu ka yahay oo uu arkaya isaguna muxuu hayday dawadii uu arkayaa naga guddo.
Waxaa halkan loogu keenay dawo noo keenay agaasime ku-xigeenkii waaxda caafimaadka. Marka dawadan in doora ayaanu u baahnayn, maanta gurigayagii baana loogu keenay. Kolley halkan waxa weeye gurigii caanalulada la dhigay ee farmasiga looga sameeyey. Si wanaagsan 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 oo sharaf leh baanu ugala wareegnay. Dhakhaatiir ku filanina way noo joogtaa. Maanta dib looma doondooni doono xoolo dawadooda, lama odhan doono xoolihii way bukaan. Bukaan kasta oo ka jira deegaankan halkan baa lagu daweyn doonaa nawaaxidan Oog. Sidoo kale degmooyinka kale oo dhan dee sidanaa loogu keenay. Maanta gobolkii wuxuu najax ku yahay dawooyinkii xanaanada xoolaha oo gurigiisii loogu keenay. Markaan intaa ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo brogaraamka noo soo samaysay, oo uu u horeeyo wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub iyo agaasimaha guud iyo agaasime waaxeedyada ku xiga ee halkan nala jooga. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Dee wax kasta oo maanta adeeg kasta aan u baahannahay waxaana loogu keenay gurigayagii. Meel kasta oo imika aanu meel fog oo aanu u doonaynaa ma jirto. Sidaa awgeed baanu ugu mahad celinaynaa.
Runtii farxad bay inoo tahay maanta inaynu xarumihii daaweynta ee gobolka Saraar aynu kicinno. Daawooyinkiina waanu la wareegnay, xarumihiina insha Allah way shaqayn doonaan. Bulshadana waxaanu u sheegaynaa inay ka faa'iidaysan doonaano ay dawadii ay goob walba ka heli doonaan insha Allahu. Waxaanu ku talageli doonaa insha Allahu inaanu degmo kasta aanu gaadhsiin doono dawada annagoo kaashanayna wasaaradda. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay dadku ay ka faa'iidaysan doonaan. Dawadiina waanu la wareegnay, tii Caynaba iyo tii Oogba. Hadda waxaan la wareegaynaa dawadii Oog. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bulshadana waxaan mar walba ku wacyigelinaynaa wixii ay dareemaan inay nala soo socodsiiyaan. Xarumaha caafimaad ee loo furayna qolo waliba ay sideeda uga faa'iidaysato oo ay u yimaadaan, sida wixii ay dareemaan ee xanuunada ay ka cabanayeen iyo waxyaaba ay ka cabanayaan inay u yimaadaan oo ay ka warhayaan oo ku xidhnaadaan xarunta sida ugu wacan. Annaguna mar walba waxaan u nahay heegan baan u nahay oo diyaar baan u nahay inaanu la shaqayno wax kasta oo markaa ay ka cabanayaan.